Waxaan la hadlayaa maantay beesha aan ka dhashay ee Marooyin. Waxaana ku hadlayaa dhulkii iyo deegaankii ay aheeday maanta inaan iyada isku warsanno, maadaama kursigaanu uu yahay kursi dad leeyahay. Aniga in badan waxaan ku soo shaqeeyey xil ciidan. Maanta waxaan doontay oon soona qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta hor fadhiya. Waxaan rabaa marka xaflado iyo mashxarado waa ay noo dhiman yihiin. Maanta waxaan malaynayaa in laygu yeeray in dadkaygii, qabiilkaygii aan ka dhashay ee aan ku metelay kursigan Hope 67 inay iyagu iswaraysanayaan, wixii iyaga dhexdoodana inay xaliyeen, iswarsi hoose in laygugu yeeray. Dadku waxaa la yidhi gumugeed iskuma timaado, inta maqan iyo inta joogtana anaa layga rabaa inaan gaaro, waana gaaraya Ilaah idinkiis. Aniga ma aaminsani cid jira iga maqan inay jirto, laakiin dadkeenu dunida ayuu firaarsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshan ka caddeeyo, dadkani waa dadkii maalmahan la maqlaayey ee kursiga Hope 67 dadkii ku abtirsanaya waay, hadday murashaxiin ahaayeen iyo hadday dad kale ahaayeen. Sida la sheegay, 7 qofood ayay ahaayeen, 5 qofoodaa israacday, 2 qofoodaa naga maqan. Labadii iyo inta raacdana waxaan rajaynayaa natiijaduna inay nagu soo dari doonto, annaguna inaan dooro doono, isku soo dari doono. Intaa kadib waxaan rajaynayaa, in badan waxaa laga dhawaajiyey, qof weliba waxaa la yidhi geed waxa hoos yaallaa guba. Muhiimadda iyo baahida dadkanu ay leeyihiin waa baahi ciidan, baahi dhaqaale maahan. Baahida ciidan waxa sababaya waxaa waayo dadkan Xamar ay wada joogaan, meeshaan ka baxna waa Xamar, meeshaan aan tagnana waa Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, adinkana laydinka rabaa inaad waqti badan gelisaan, anigana inaan waqti badan geliyo, mas-uuliyad gaarna aan iska saaro, inaan sanadkan sanadkiisa aan tagno deegaankeenii iyo dhulkeennii kursigaan ku abtirsanayay oo ku diiwaan gasheen. Intaa kadib maanta waxaan malaynayaa waxaa waaye isxog waraysi qabiilka ee kursigan iskale oo ku abtirsado oo magaca Marooyin Hope 67 wuxuu noqday kursi waa la malaynaya horta saa inuu ahaa. Aniguna inuu kursi fudud yahay kuma doonan, inuu adag yahay, dadkiisu adag yihiin, dadkiisu tiro badan yihiin, isu keenid rabaan, wada qancin rabaan, waa ku doontay, waana rajaynayaa inaan gaaro. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa oo idinka ballan qaadayaa inaanan noqon doonin qof aan dadkiisana ka dhex muuqan, bulshaweynta Soomaaliyeed na aan ka dhex muuqan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa meeshaan fadhiya Jenaraal Cali Calayo Cosoble, Jenaraal Gacma, oo aad wada ogtihiin inuu yahay odagii ciidamada. Aniguna ciidan keliya ma noqon doona, waxaan noqon doonaa sargaal ka tirsan ciidamada. Waxaan noqon doonaa mid aruuriya, waxaan noqon doonaa mid horkaca, mar weliba iyagaan ku dhex jiri doonaa Ilahay idinkiis. Waayo maantay waxa taagan waxaa waaye waxaan u baahan nahay waa in aan isku raacno inaan deegaanadeenna xuraysano. Taa marka waxaan ka leeyahay ajandooyin badan. Ajandooyinkaas waxaan dib ugu dhigan doonaa inaanu xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee noo dhiman ee maantay waa Marooyine intii kale ee ama Macallin dhiblaawo ah ama Waceysle ah ama Abgaal ah ama Soomaali ah inaan isku keenno, kadibna isku dadna waana isku deegaanna waa nahay, inaan danaheenna ka wada hadalno. Waad ogtihiin gobolka Shabeellada Dhexe inuu xoroobo waxaa inooga xiran inaan deegaankeena xoreysanno, waayo waa Galgaduud. In Galmudug oo dhan xorowdo oo Ceeldheer ay ka mid tahay iyo in Shabeellada Dhexe xorowdo ayaa lagu gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay maanta inaan dad gaara iyo deegaan gaara inaan ka hadlo waxaa igu kalifay wixii iyagu lahaayeenaan soo qaatay, inaan marka iyaga ku dhawaaqo kuna metelo waa ku qasbanahay. Waxaan rabaa marka maadaama dadkii hoolkan uu qaadi waayey, hoolal kale ay ku jiraan, duurkana iyo magaaladana ay kala jiraan, dunidana ay kala jiraan, waxaan rajaynayaa in intaan iyo in ka badan iyo saan sheegay dadkii kale oo wax nagala dhexeeyeen inaan isku wada imaan doono, kadibna aan aayaheena ka tashan doono. Waxaan rabaa marka waqtigaan haya, maalin jimcaana waa tahay, xilligii salaadna waa la gaaray. Waxaan rajaynayaa marka inaan Ilaahay towfiiqda na wada waafaji doono. Ninka hadda hadalka iiga dambeeyey oo murashax madaxweyne Maxamed Isaaq Iidow, ninkii da'da yaraay uu sheegaya aabbihiis waa kursiga kusoo fadhiyey. Waxaan rajaynayaa marka niman saraakiiluna inta badan ciilka waxa qaba waa ciidanka, waxaa la qabo dhallinyarada iyo haweenka u baahan waxbarashada, shaqo raadiskana ah, waxaa la qabo ganacsatada. Waxaan rabaa marka dhaqanku asaga dhaqan asaana laga rabaa dadkan inuu isku hayo, ciddii wax qabtana inuu tabashada ka bixiyo, ciddii howl loo dira inuu howl u diro, shaqadaas asaa iskale, asaana laga rabaa inuu qabsado. Laakiin annaga waxaa noo yaalla taa mid ka badan, waayo dad iyo deegaana horumarin u baahan. Waxaan rajaynayaa marka waxyaabaha igu kalifay inaan kursigan aan doonto dib aan ka sheegi doonaa, balse waxaan carab dhabayaa inaan nimanka 16 sano ku gaaray inay dadkeena iyo deegaankeena haystaan, waxaan rajaynayaa inaysan 2 sano 3 sano hadda dhiman aysan haysan doonin. Runtan waa idiin sheegayaaye, inta nimankaasu jiraan xataa dadkeenu iskuma wada imaan kariyo. Dadka waxaa isu keeni karo cadowga ay wada leeyihiin in meesha laga saaro, inay iyagu gacmay is haystaan aan looga saari karaa. Hal cadow aan leenahay, dadkaanaa le, dalkaanaa le, deegaankeena gaarka ahayaa le. Waxay ila tahay marka inaan intaas isku raaci doono, hawsheedana wada qabsan doono, inta dhimanna waxaan ku dhammaystiri doonaa gogolaha iyo howlaha noo dhiman oo aan dib ka qabsan doono. Waana xilliguna waa kooban yahay, waa maalin jimco ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.